Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta ku kala saxiixday magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, heshiisyo isafgarad oo ku saabsan dhinacyada arrimaha dibadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha adeega bulshada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa Soomaaliya u saxeexay heshiiskan, halka uu Kenya u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Musalia Mudavadi. Heshiisyadan isafgarad ee ay gaareen labada dal ayaa kor loogu qaadayaa xiriirka iskaashi iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, iyo wasiirka waxbarashada Kenya, Mudane Isagiya Mugayaki, ayaa kala saxiixday heshiiskan isafgarad oo ku saabsan iskaashiga waxbarashada, tababarka iyo cilmibaarista, kaasoo kor loogu qaadayo xoojinta iskaashiga dhinaca waxbarashada ee labada dal. Heshiisadan ayaa qeyb ka ah socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu ku joogo dalka Kenya ee la xiriira adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada badan leh.